Maxaadan ogeyn ee ka dhacay magaalada Luuq Ganaane? Aroornimadii saaka ayaa beesha Macalin Weyne oo fadhiday duleedka degmada Luuq waxaa lagu waabariistay ayadoo ilaa saddex xaafadood oo duleedka degmada Luuqa ku jirto. Warar kale oo ilo xog ogaala ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka argixisada ee Shabaab ay Macalin Weyne culays ku saartay laba arrin. Macalin Weyne amar lagu siiyey in ay Yurkud iyo Luuq mid galaan. Sidaa la adligeed, maleeshiyaadka Macalin Weyne iyo tiimkii la socday waxay soo galeen magaalada Luuq Ganaane. Khasaare xoog leh ayaana soo gaartay nimankii soo weeraray magaalada Luuq Ganaane, oo ciidanka difaaca degmada Luuq ayaana aad uga caabiyey. Dagaalkan saaka wuu socday, aroornimadii suu u bilowday ilaa maanta duhurkii ayaa la isku soo gaaray. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca hadba intuu marayo dib ayaad kala socon doontaan. Waa anigoo Warsame Xaaji, kuna magac dheer Birta Calanka.